Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo xiliyadan oo kale aad uga barateen Bandhiga Media, istuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadba abwaan, fanaan, fanaanad, abwaanad, qoraa ayaan ku xusnaa iyo wixii la halmaalaa. Haddaba toddobaadkan waxaa marti inoogu ah alfanaan alustaad Axmed Shariif Nuur oo Nuunkey lagu naanayso. Alustaad, marka hore kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta Bandhiga Media, stuudiyaha magaalada Muqdisho.
Ustaad Maki, waa ku dhowahay, waad igu soo casuunteen, waana ku mahadsantihiin, Maka Xaaji Banaadir.
Salaan kadib, ustaad Nuunkey, wada sheekeysigeenii koobnaa oo aan kala hore yeelanay waxaad iigu faahfaahisay in aad fanka kusoo biirtay 1975-kii. Kooxdii kugu horeysay oo aad la shaqaysay in ay ahayd kooxda Dalsan oo degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose laga aas-aasay xilligaas. Waxaad ii faahfaahisay kadib in aad magaalada Muqdisho usoo wareegatay, muddana Hobolada Waaberi aad la shaqeen ku ahayd. Kadib waxaad noo sharaxday in aad fankii hal lug kala baxday oo aad ganacsada noqotay, fankiina joogteyntiisii iyo kubabadnaashihiisii in aad ka yaraatay oo aad ganacsada noqotay, dhinacaasii aad u badatay. Haddana iyadoo saas tahay, curintaadii ma harin. Heese badan oo aad la xameysay xiliyadaasi kadib, waa markii aad ganacsada noqotay kadib ayaan ka hadlaynaa. Waxaad samaysay heeso badan ayaad la xameysay. Marka heestii kugu horeysay oo aad laxan ka saarto, ustaad?
Heesta kow, ustaad marka horta waa kaa qaaday, waa runtaa. Waxaan kasoo beeray mar hore 1975 kii oo kale Afgooye, Dalsan koox la yiraahdo, anagoo gruuba badan ah, macnaa Angazi oo kale ku jiray, Cabdullahi Afgooye oo kale ku jiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kooxdaasa kamid ahaa. Heesaan waa ahaa marna bass, basskaas ayaan u garaaci jiray, gitaarkana waa markaas waa ku yaraa. Waa kadib waa soo wareegtay waa baryaan, anagoo group waa baryaaba na qaadatayba. Marka xoogaa iska ayaan ugu joognay. Markii dambe anaa fankii waa ka fariistayba, waa ka fariistayba. Marka wax badan hadda waa iska lug waa uga baxay horta.
Waa horaa u sheegnay.
Ha, lug waa uga baxay. Marka ganacsi iska galgalay. Habigayga markii dambe iska ahaabo inaan asiga baashaalo. Heesta ugu horeysa aan soo biyana wuxuu ahaa Kibirey, hees la dhaho, 1976 kii waay, 76-dii.
Kibirey ereyada yaa tiriyey?
Kibir ereyada waxaa tiri Maxamed Cabdiqaadir Aweys.
Maxamed Cabdulqaadir Aweys Shangani.
Shanga Maxamed Cabdiqaadir Aweys.
Fabio.
Fabiano.
Fabiano, masha Allah.
Fabio.
Abwaanka waa salaamayna isagana.
Asalaamu calayk, aad u salaamayna Maxamed Cabdiqaadir.
Kibirey ereyada waxaa tiriyey abwaan Maxamed Cabdiqaadir Aweys. Fabio. Laxamka alaa saaray.
Laxamka anaa saaray.
Yaa ku luqeeyey marka?
Waxaa ku luqay Killer.
Allah yarxam.
Killer ku luqay.
Marka haddii aad na xasuusido, maadaama aad horta ma og tahay qofka laxamiistaha ah amaba ama Ama codeeya, isaga xogta asagaaba haya.
Heesaan waa ahay.
Marka haddii aad na xasuusiso.
Okay, sorry.
Waa Kibirey.
Ha ha. Kurbamaakaad loo galaa, kabtamaa loo kaashan karaa. Kurbama kaad loo galaa, kabtamaa loo kaashan karaa. Kibirey ninkoodiya kasa kuleel wixii ugaay sani kulunkeeda kaamil maahine, kalaankeeda waa kuleel yahe. Kurbama kaad loo galaa, Tamaaloo kaashan karaa.
Waa mahadsanid.
Mahadsanid.
Ustaad Axmed Shariif Nuur Nunkey. Heesaha aad laxmaysay weli fari kama qodna. Adiga naftaada waxaan u malayaa qaarkooda in aadba xusuusaninba ama aad u baahan tahay lagu weydiiyo waqti dheer in aad ku qaadato xusuustooda.
wallahi ma xasuustaa. Ha, ha, ha.
Marka Doyow hees la yidhaha jirta. Doyow. Doyow yaa tiri ereyada?
Angazi.
Ereyada Ngazi waay, laxamka adiga waay. Yaa ku luqeeyey?
Kiler.
Allah yarxam caleyh. Doyow.
Dabaalahoo la soo diraayo deeqdee dibidaas gudayse, damac male dugaagna waaye duliya u dambey dooni darbiinay jiifisaay damaceeda gelisay daa'inkay kama yeeline dooyo waa dushayda fuule, dooyo waa igu degaa, dooyo waa dushayda fuule, dooyo waa igu degaa. Dooyo kale waa.
Ustaad Axmed Shariif Nuur Nunkey, waxaa tahay laxamiiste, waxaa tahay heesaa, waxaa tahay musician. Wax walbana waxay leeyihiin wax looga daydo. Garaacista kitaarka oo kale haddaan soo qaado, iyaad ku xusi kartaa in uu macalin kaga yahay macnaha ama uu ku baray macnaha?
Waa inkastoo aan iska bartay, laakiin waa nin aan isdaba socon jirnay oo aan ku dayan jiray. Waa waxa weeyaan waa Angazi oo kale, Axmed Rabsh oo kale. Axmed Rabsh oo kale weygii Axmed Rabshna waa Allah u naxariisto. Ustaad Angazi waa weygiisa waan raacay isagana.
Waxaa jirta hees la yidhaahdo "Yaa ku siiyey, yaa ku siiyey shaashkan, yaa ku siiyey Shongolo ma jooge, shaashkan yaa ku siiyey". Heesta Shongole marka 80-aadkii dabayaaqadiisay soo baxday ayada.
86dii waaye.
86dii iyo 7dii meelahaas waaye.
86dii waaye.
Marka horta riwaayad may ku jirtay oo film may ku jirtay ama ma loogu talagalay ama waxaa loo sameeyey oo
Album aan u sameynay, album oo Basto aan ku xusnay, Basto album uu leeyahay. Basto aan u sameynay album uu leeyahay Axmed Dey African la yiraahdo.
Axmed Africa waa
iyo Maxamed Cabdiqaadir Awees naftirkiisii ayaa ka qayb qaatay sameyntiisa. Laxamkana anaa saaray.
Marka Shongole laba beed inay ahayd aan filaa.
Meelahaas ahayd adig saddex beed camal ay ahayd, saasay umaleynaa.
Saddex beed oo jinjin ah inay ahayd ayaan filaa. Marka albumka waaba la qabtay san jeclahay.
Waa la qabto, waaba la qabto, waa la tumay.
Way ku badnaayeen marka. Basto.
Basto waa qaaday, Basto waay.
Kaligiisa.
Kaligii.
Marka adigaa la xameeyey?
Anaa la xameeya.
Shongole.
Shongole anaa la xameeya. Kurbadaada aniga isoo kidisay kici waaye. Kalifaad marone iyo kibiri kadeed adduun igu kawaashay korkaan waa kasii. Yakusii, yakusii, shaashkaan yaa kusii, shongolama jooge, shaashkaan yaa kusii. Baastuu ku luqeeyey.
Shongola ma jooge, shaashkan yaa ku siiyey, ereyada
Ereyada Axmedi iyo Maxamed Cabdiqaadir kule aniga ma sameyn ereyada.
Waa Ingazi iyo Maxamed Cabdiqaadir aa tiri.
Maya, Africa, Axmedi Africa waay.
Axmedi Africa iyo iyo Maxamed Cabdiqaadir Aweys.
Maxamed Cabdiqaadir
Waxaan kusoo dhawaanay gabagabada barnaamijka fanka iyo suugaanta. Ustaad Nuunkey, yaa jeceshahay in aad barnaamijka iyo istuudiyaha Bandhiga Media ee magaalada Muqdisho in aad ka salaanto, adigoo ka faa'iidaysanayo martiqaadka iyo casuumaadka barnaamijka uu kuu fidiyey? Soo dhowow.
Waa dhowahay, ustaad Maki Xaaj Banaadir, adigoo ku salaamaya iyo stuudiyahana waa salaamaya.
Kaa guddoomay anna taas mid lamid ah.
Kamariistayaasha waa salaamaya, ayagana naga qaadayo sawirada, Nalka iyo saaxiibkiisii.
Nalka saaxiibkeyga. Maasha Allah.
Asxaabteeda gaarka ah waxaan salaamayaa saaxiibkeyga Dhowane, ustaad Dhowane waa salaamaya, Maxamed Cabdiqaadir Abees waa salaamaya, walaalkii Basto waa salaamaya, Mukhtaar Shariif waa salaamaya, caruurteedu kale Saleymaan Shariif Axmed Nunkey, Kamaal Shariif Axmed, Mahad Shariif Axmed, Amal Shariif Axmed, caruurteedna waa salaamaya. Dadka lama soo koobi karo, markii inta i taqaano kulli waa salaamaya iyo fankoo dhan.
Iyagana waxaan filayaa in ay taasi
Shimaali, Axmed Shimaali oo aan ka iloobay, saaxiibkeyga weynaa.
Iyo intii kale.
Iyo intii kale, ha ha ha.
Iyagana waxaan filayaa in ay taas mid la mid ah kuusoo gudbin doonaan, tanna kaa guddoomi doonaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Maxaad jeceshahay? Noo soo qabo heesta gabagabada, heesahaaga ka mid ah oo aan barnaamij kusoo gabagabayn.
Rajatiin ulahaaye araadkeedan waaye, rajatiin ulahaaye araadkeedan waaye, anigoo riyaaqe inaa ruunka geeste, anigoo riyaaqe inaa ruunka geeste, rabsha iyo rafaada ila soo raadihaaye, iyo rafaada ila soo raadihaaye, runteeda waaye. Ee maxaa layga rabaa? Runteeda waaye. Ee maxaa layga rabaa?
Heestaasi.
Waa tii oo Kila u qaaday Rajo, gogolaan dhigaha, waa tii uu ku qaaday.
Rajo. Gogolaan dhigaha si fiican. Hadda waxa waaye isla laxamkiya Erey kan la saaray.
asaa ereyga bedelay. Bedelay, ha, ha.
Isla ayada ayaan kusoo gabagabeynaynaa, dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijka fanka iyo suugaanta. Waxaa dhinaca farsamada iyo sawirada gacan iga siiyey saaxiibkay Nalka. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan idinkaga soo gudbinayay, anigoo ah Xaaji Maka Xaaji Banaadir Burful Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulanti, ammaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.